13-kii bishan waxaa laga xusay caalamka maalinta hibeynta xubin ka mida jidhka oo loogu deeqo qof kale. Cudurrada ku dhaca beerka ee ka dhasha caabuqa cagaarshowga waxaa dadka qaba adduunka lagu qiyaasaa ilaa 255 milyan, kuwaasi oo 60 ilaa 100 milyan oo ka mid ah ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, sida lagu sheegay daraasad lagu daabacay ResearchGate oo ah shabakad xiriirisa saynisyahanada iyo dhakhaatiirta caafimaadka. Cagaarshowguna waxa uu ka mid yahay cudurrada dila beerka. Daraasad kale oo ay samaysay hay-adda caalamiga ah ee la socodka xubnaha jirka ee laysku hibeeyo iyo isku tallaalkooda, hay-addaasi oo loo soo gaabiyo GODT, waxay sheegtay in sanadkiiba ay dunida ka dhacaan in ka badan 150,000 oo xubin jir ah oo laysku tallaalo, kuwaasi oo 30% ay yihiin isku tallaalidda kelida. Qaaradda Afrika waxay halka ugu hooseysa kaga jirtaa meelaha xubnaha jirka ee laysku bixiyo ay ku badan yihiin. Soomaaliyana waxay ku sii jirtaa waddamada uu ku yaryahay wacyiga ah in xubin jireed loo bixiyo qof kale si loogu badbaadiyo naftiisa. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin waa agaasimaha cisbitaalka Martiini. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo uu ku sugayo qalliin looga bixinayo kelidiisa oo caafimaad qabta oo lagu tallaali doono walaalkiis oo kelidaasi u baahan.
Aniga halkan waxaa imid aakhirkii bishii May dabayaaqadeedii. Waxaan bilaabay baaritaanada aan badankood wadanka laga helin. Wadanka markaan jooga keliya wuxuu isbitaalka isoo weydiiyey baaritaan iska bidaa'i ah, sida inay brotiin keliya leeyihiin iyo wax noocaasa. Marka baaritaanadii aan bilaabay, waxaan noqday, alxamdulilah, waa isqaadanay dad fit ah oo keli isiinkaga iyo walaalkay. Isbitaalka ayaa nala jiifiyey maalinkii ballantu ay ahayd inaan qaliinka galno. Waxa igu dhacay qadar Ilaahay, waa covidkii ayaa la iga helay, anigu waxba calaamadaa lahayn. 3 isbuuc ayuu marka qaliinka dib usii dhacay. Haddana mar kale ah waan geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Bishaan hadda aan ku jirno dhamaadkeeda ayaan qaliinka geli doonaa, insha Allah.
Ismaaciil Cali Siyaad waa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaa sanadkii 2018-ka loo geliyey keli ay ugu deeqday gabadhiisa kadib markii ay keliyihiisu shaqayn waayeen. Ilaa haatanna isaga iyo gabadhiisuba waxay ku nool yihiin nolol caafimaad leh.
Anigu waxaan ka shaqayn jiray dibadda, xaruntayduna waxay ahayd dalka Thailand, magaalada Bangkok, muddo dhowr iyo 30 sano ah. Waxaan Soomaaliya kusoo noqday 2015-kii. Marka muddadaas waxaan qabay waayihii u dambeeyey dhiigkar, hypertension ay igu dhacay, laakiin wax aada u daran ma ahayn oo kaniiniga ayaa ku filaa. 2015-kii markaan Xamar kusoo noqday, adugu sanadka bacdi xaaladeedu waa adkaatay. Stresska shaqada iyo xaaladii iyo wixii ay ugu soo adkeeyey dhiigaygii. Marka dhiigkaraa sabab u ahaa, hypertensionkaasa sabab u ahaa. Marka 2018-kii horraanteedii ayaan xanuunsaday oo dhiig karkayga oo la xakameyn waayo, controolka dhaafay. Waxaan tegay isbitaalka Digfer. Marka halkaasaan ka ogaaday in aan qabo cudurkaas kelyaha galay oo kelyahaygu aysan si wanaagsan u shaqaynayn. Halkaasaan ka ogaaday markaas oo waxaan baaray isbitaalka Digfer ayaan isku baaray. Anoo markaas aan war u hayn isbitaalkan waxaan u tegay uun xabashaan ka cabanayo dhiigkarka. Dhiigkarkaasaa markaas kelyahayga ku dhuftay oo damage oo waxyeelaya kelyaha.
Kadib markaad ogaatay in keliyahaagu uu dhaawac gaaray, waxyeel la gaartay, maxaad samaysay? Keliyahaagu ma waxaa la wuri way sii shaqayn karaan mise waa in qof kale lagaaga bixiyo?
Kelyahaygu waa howlgabeen, shaqadooda aaday u liidatay. Waxay marka ii sheegeen dhakhaatiirta Soomaalida iyo Turkiga joogay markaas in ay lagama maarmaan tahay in aan helo keli la hibeeyo oo aan qalliin galo. Ayaguna ma samayn karna yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waxaan aadaa in dibadda lagu qaado waayo. Marka waxaan aaday Turkiga, Turkiga laga qaaday magaalada Ankara.
Marka goormaad lagugu sameeyey qalliinkaas? Halkeed ka heshayse kelida ayaa kuugu deeqay?
Waxaa kelida iigu deeqay gabaraan dhalay oo Ayaan la yidhaa, Ayaan Ismaaciil Cali, oo aan anigu dhalay. Waxaana la igu qalay oo laigu bedelay kelida gabadha ii hibaysay magaalada Ankara, isbitaal la yidhaha Medical International Hospital. Halkaasaan qaliin ku gala. Waxayna ahayd June 27-kii, bishii June sanadkii 2018-ka ay ahayd. Maalintaas ayaa kelidan ay gabadha ii hibaysay la ii geliyey.
Waayo, caafimaadkaagi maxaa iska bedelay ilaa hadda?
Caafimaadkayga aada u fiicnaaday. Ilaa ka hor intii aanan helin kelida gabadha iigu deeqday, waxaa mari jiray keli dhaqis, dialysis, oo dhiigga sifeynta dhiigga ayaan mari jiray, oo mashiin ayaa laygu xiri jiray 3 maalmood isbuuci, oo markaas mashiinkaas uu sifeyn jiray dhiigga.
Isigoo qabanaya hawshii ay keliyuhu qaban jireen. Marka waa tacab iyo howl badan waaye, kharash badan. Maantaas aad martid sifeyntaas keliyaha ama kidney dialysiska waa howl badan waaye. Maanta aada xanuunkaada u badnaa. Muddo markaan ku jiray, adigu bil aan hawshaas wada, ayaan gabadha ii hibaysay kelida. Kabacdina waa fiicnaaday, sidii kelidan u helay waan wanaagsanahay. Gabadha kelida ii hibaysana sideeda u fiican tahay, iyadu kelida kale ku shaqaysa ayaa u shaqaysa, waana wanaagsan tahay, alxamdulilah. Halka xaalkeena waa sidaas.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adeegyada caafimaad ay ugu liitaan dunida, waxaana in ka badan 60% ay dadku u dhintaan cudurrada la isqaadsiiyo ama la iska tallaali karo, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka ee WHO. Hase yeeshee, waxaa iyaguna ku soo badanaya dadka ay ku dhacayaan cudurradan la isqaadsiin. Cudurradan la isqaadsiinin waxaa ka mid ah wadna xanuunka, kansarka, macaanka, dhiigkarka iyo xanuunada kale ee ka dhasha dhaawacyada soo gaadha jidhka. Cudurradaasi haddii la daweyn waayana waa kuwo keena inay fadhiistaan xubno ka mid ah kuwa jirka. Haddaba baahida ka jirta Soomaaliya intee ayay la eg tahay marka ay noqoto xubnaha laysku tallaalo ee jirka ee laga soo gooyey qof kale oo bani aadam ah? Waxaa arrintaasi sharaxaya Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin.
Dadka keliyaha u fariistay Soomaaliya aaday u badan yihiin, degdegna u dhinta. Dad badan oo badan ayaa ku badbaadi lahaa haddii qofku markuu soo gaaro heerka ah fashilka keliyaha oo heerka ugu dambeeya ah uu helo qof familiga ka mid ah ama xataa qof ay ishiddo leeyihiin oo isqaataan inuu u bixiyo. Aad ayay baahida keliyaha u badan tahay oo aan aniga aada uga warqabo, oo inta mushkiladda walaalkay ay jirtay iyo ka horba oo aan ka shaqaynaya runtii fashilka keliyaha aada u noogu badan yahay. Waxaa kaloo ayadana barbar socda arrinta beerka oo ayadana badbaado asal ah oo dadka beerka kansarka ama cirrhosis kaga dhaco ama kansar kaga dhaco ee u dhiman raba in haddii xubin qof kale beerkiisa waxyar laga jaro lagu tallaalo, ayadana nolol cusub uu bilaabanaa iyo xubno kale oo jirka ka mid a. Labada ugu daran oo keliyaha iyo beerka waddankeena baahi xoog leh ayaa ka jirto runtii. In dadku ay isku hibeeyaan inay sunno noqoto oo la barto oo la isku dhiirigeliyan runtii wax aada u fiican ay ila tahay oo badbaado naf keenaya ayay ila tahay. Qof noloshiisa laga quustay nolol cusub u keenaya ayay runtii ila tahay.
Kelyuhu waa xubin ka mida xubnaha jirka ee ugu muhiimsan, waana xubnaha ugu badan ee laysku hibeeye xilligan. Haddaba waa kuway cudurrada ugu badan ee keliyaha saamayn kara ama dili kara, dadkuna ay u baahan yihiin inay ogaadaan si ay uga taxadaraan, caafimaadkoodana ay u ilaaliyaan. Doctor Maxamed Maxamuud Fuje waa dhakhtar cudurrada guud ah oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Keliyaha cudurro badana saameyn kara, kuwa iyada si toosa ugu dhaca oo ama infection ha ahaato oo infectiona noocyadiisa kala bedela oo shaqadeedaas baaba'asha. Waxaa kaloo waxaa dhici kartoo kale keliyaha inay cudurro meelo kale ku dhacay oo difaac oogadu ay ka samaysatay, difaac inuu ayaga u ekaado jirkeedu iyadina baaba'shaan. Waxaa jiri kara cudurro systemic la yidhaahdo haddii oogada dhan wada saameeya, sida sokortoo kale iyo dhiigkarka iyo waa wax ayaga ku dhici kara. Kansarku ayaga waa ku dhici kartaa. Cudurrada infectionada ugu badan misalba waxaa ka mid ah qunka dadka ku dhaco kale, qubankan oo streptococcus uu keeno inay soo gudbaan oo meel kale soo maraan oo iyaga ku dhacaan. Malaariyadu waxay ka mid tahay waxyaalaha keliyaha wax ka qaban. TB-du waxay ka mid tahay. Marka cudurro common noo ah oo annaga sideed waxaa jiroo kale cudurrada beerka ku dhaco kale qaar ka mida inay saameeyaan ayadana keliya ay saameeyaan. Marka keliyuhu maadaama dhiigga oogada dhan uu maro oo meel oo filter ah oo wax sifaysa ay tahay oo sunta iyo kala reebta iyo wixii fiican kala reebta, hadda wax alle wixii qashin ahaayo jiroo dhami ayada waa saameyn. Haddii marka isbeddel ayada dhexdeeda ku dhaco oo aan wax laga isla markii wax laga qaban oo aan daaweynteedii la helin ama diagnosis inta la helo daawadii ku habbooneyd aan la helin, qofka ay ku raagaan labada keliyood, haddana kuli saasay tilaf ku noqonayaan, kadibna khasbay noqon doontaa in la bedelo.
Qofka xubin laga bixiyo ama qofka xubinba lagu tallaalo intee leeg buu ku noolaan karaa?
Waa aad iyo aad bay adduunka markaan fiirino waa wax aad iyo aad u fiican. Anu waxaan aqaanaa nin saaxiibkay, waxaan aqaanaa 30 sano keli walaalkiis uu siiyey ay ku jirto. Marka waa adduunka marka loo fiirso in lagu guulaysto in kan lagu bedelo waa wax khibrad fiicanna laga leeyahay, laguna guulaysta weeye, oo qofka si caadiga u noolaan karo, shaqadiisa qabsan karo hadduu daawooyinkii wixii loogu talagalay uu qaato oo aysan ayagu dhib u keenin.
Caqabado ay ugu waawen yihiin wacyiga oo liita iyo awoodda dadka ee goobaha lagu fulin karo qalliimada noocan ah oo yar ayaa weli dad badan ka hortaagan inay xubnaha isku hibeeyaan. Doctor Maxamed Maxamuud Fujey mar kale.
Dadku aada u hooseeya wacyigelintaas Soomaaliya. Waalid dhahaya ilmahaygu markay yidhaahdaan waxaas anaa ku siinaya, wargat anaa hadda si socday adiguna ay dabagelin oo aan aaminsanayn, iyo ilmo iyagu laftoodu ka cabsanaya inay waalidkood wax siiyaan, oo wacyigelintaas yartaa oo aada u hooseysa ay keentay. Laakiin adduunka meel fiican bay arrintaasi ka maraysaa.
Waayo, su-aashu waxay tahay marka, sidee baa looga gudbi karaa? Maxaa la samayn karaa si ka warqabka dadka ee arrintan loo bedelo?
Arrinkaasi waa arrinka runta caqabada xooggale ka jirta, laakiin markii dadku arkaan hortiisa qof inta lagu qalay keliyihii loo kala bedelay oo qofkii ugu raystay, markay arkaan dadku waa ku qancay. Dadku waxay u baahan yihiin, Soomaalidu waxa weeye waa ishood qaadato, waxa la sheeg sheegayo waxa kaloo dhan uma muuqato. Taas waxaana tusaysa khibradaha cudurrada faafoo kale, sanba cudurkan TB da ama qaaxada la yidhaahdo. Waagi hore wuxuu ahaa jiray cudur dadku ka cararaan oo inkiraan. Maanta markii rugo badan oo caafimaadka ah oo la geeyo daawadii oo lagu daaweeyo, qofku maanta cuqdo kama qabo. HIV ga laftiisa cuqdadiisa waa soo yaraanaysaa, sababta kii qabay waxaa la arkaya caadisa. Kuwaas waa cudurro faafoo la isqaadsiina. Laakiin midkan kelida la dadkan waxay u maleeyaan haddii kelida la bedelo qof cabsanayo le war kelida kale haddii aan ii fariisato midna aan baxshay maxaa ii haray? Marka wacyigelin xoog leh u baahan tahay, waana imaanaysaa. Dhaqdhaqaaqaas waa imaan doonaa haddii Alla idmo, mar alle markii awooddii iyo aqoontii la helo. Sababto haddaba bannaankay aadaan waa kusoo bedeshaa. Haddii dhulka dhexdiisa laga heli lahaa waxaan waa iska baabi'i lahaayeen, dadkuna way fahmi lahaayeen. Laakiin waa runtaa weye, wacyigelin xoog leh in dadka la fahamsiiyo weye inay suurtagal tahay in dadka waa ogtahay gobolkood dhiiggay ba diidaan. Dhiigga laftigiisu waa organ inta qof laga soo qaaday qof kale lagu shubaayo. Dhiiggay diidahayaanoo gabadheeda dhiig lagu shubmaayo, aniga dhiig lagu shubmaayo, waa iska aqoon daradaas jirto. Laakiin waktigu markuu socdo aqoontu soo kororto waa waxyaala laga gudbi doona insha Allah.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan waa aasaasaha adeega ambalaasyada Aamin Ambulance. Waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ku howlan wacyigelinta dadweynaha ee in xubno laysku hibeeyo.
Maalintan loo yaqaano World Organ Day ama World Donation Organ aad iyo aad ayay muhiim uga tahay guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya, waayo maalin kasta dad ayaa waxay u dhimanayaan organ ama xibin la sii karay qofka, ama ilmihiisu sii kareen, ama walaalihiisu sii kareen, ama qaraabadiisu siin kartay, ama qof dhintay looga saari karay ayaa maalin kasta loo dhintaa. Si gaara marka Soomaaliya waxay ugu muhiimad ugu sii leedahay, waxaan jirin yani ogaanshiyo dadka ay og yihiin in xibin la is siin karo. Oo waxaad arkaysaa tusaale qof inta waalidkiisa qaada, waalidkuu xanuunsan iyo qofku laftigiisa laga yaabo inuu keli u baahan yahay. Marka laga yaabo marka waalidkii oo dhintay oo looga saari karay cunugan keli inaysan yani labadooda midkoodna mid kale una siin, waayo maba jirto. Wuxuu aaminsan yahay qofkan haddii organka laga xibinta laga saaro inuu dhimanayo, waalidkuna ma ogo haddii xibintan loo saaro inuu ku badbaadayo. Marka Soomaaliya si gaar ah ay ugu baahan tahay inay ogaadaan in la isii karo xibnaha. Xibnaha waxaa jira kuwa qofkoo dhintayna la isticmaali karo iyo kuwa asagoo nool oo bixin karo la isticmaali karo. Qofaa wadna u baahan, qofaa keliya u baahan, yani qofaa beer u baahan, qofaa samba u baahan, qofaa pancreas u baahan. Marka halkii qof oo 10 qof lagu badbaadi kara ayaa qofkii xibnihii lala aasaya inta badan. Yani hadduu qofkaas ama ka dardaarmi lahay ama loo sheegi lahaa inuu qof kale ku badbaadayo, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa wax badan laga faa'iidi lahaa. Marka Soomaaliya aad bay ugu baahan tahay inay ogaato in wax la siin karo. Waxaa kaleeto xibnaha kaleeto asagoo nool qofka oo bixin kara waxaa ka mid ah skinka ama maqaarka, bone marrowga iyo blood forming cellska, stem cellska, kuwaas asagoo nool qofka oo bixin karaaba. Corneada ama isha aragtida meesha wax ka aragto oo kaleeto qof kaleeto ayaa la siin karaa, asagoo qofka walaalkiis hal il haysto, kan labada indhala-aanta ayuu xabad u bixin karaa. Keliyaha qofka asagoo noolo keliya uu bixin karaa, keliyadiis kaleeto u badbaadaysaa. Beerka sidoo kaleeto dadka qaar waxaa jira loo baahan beerka in loo beero oo hal cad yar la rabo in laga qaado.
Ismaaciil Cali Siyaad, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, waxa uu leeyahay horumar ayaa laga sameeyey daaweynta noocan ah, waxaana uu leeyahay talada ugu horreysaa waa in dadku ay ku dadaalaan caafimaadkooda oo ay ilaaliyaan.
Waxa uu intaas ku darayaa in xubin la ysugu deeqaa ay tahay mid qofka naftiisa lagu badbaadin karo.
Waxaan ku talin lahaa, waayo aragnimadeeda awgeed, qalliinka Soomaalidu badanaa waa neceb tahay, laakiin qalliin weyn ma aha. Waa wax dhakhaatiirtu ay barteen muddo dhowr sanad guyaal la soo waday. Waxaan ku talin lahaa inaan laga baqan, laga cabsoonin ama aan laga welwelin ay ila tahay. Aniga khibraddaasna waa soo maray, saacado badanna ma qaadan qalliinku. Gabadhii ii hibaysana waxba kama bixin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniguna hadda waa ku noolaaday oo waxaan ka kaaftoomay keli dhaqastii dhiiggii la dhaqayay iyo shidadii fara badneed iyo kharashkii badneed waa ka reestay. Kaniinigaasa hadda igu haray oo aan si joogta u qaato. Sidaan hore usoo sheegana, kaniinigaas wuxuu u badan yahay uun in difaaca jirka la qiyaaso, hoos loo dhigo, si aansan kidney rejection ama diidmada kelida aysan u imaanin. Marka cuduradaas dadka qaba waa ku dhiirigelinaa marka hore inay kontaroolaan oo ay la socdaan heerka dhiigkarkooda ama macaanka oo ay dhakhaatiirta u tagaan. Tan labaad, laa samaxallah, Ilaahay ha ka hayo, haddii ay ku dhacdo ama ay noqoto in keliyaha uu ka saameeyo, waxaan ku talin lahaa in si deg deg ah ay dhakhtarka u tagaan oo baaritaan ay sameeyaan.
Dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin in dadka Soomaalidu ay si weyn ugu baahan yihiin wacyigelin dhinaca cilmiga maadiga ah iyo midka diiniga ahba, si ay uga daba tagaan waddamada kale ee horumarka ka sameeyey isku hibaynta xubnaha jirka. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ay muddo dheer ka taagnaayeen colaado, colaadahaasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku naafoobeen amaba ay ku burbureen adeegyadii caafimaadka iyo aqoontii lagu fulin lahaa qaliimada noocan ah. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.